Salaanta horta idinkaa leh, weliba waxaan idinku darayaa biladii galbeedkaan idinku daraya. Maanta reer Allay Baday waxaa siiyey reer, waxaan horta waana tartamayaa galbeed biladii koowaad salcale reer Allay Badow idinkaa qaatay. Horta guddoonta balladaa guddoonta salcale. Waxaa kaloo iyaduna dee salcale idinkana idinka horreeyey, laakiinse idinka xamaasad baa adkaaye aan iyadana biladda labaad siinayaa, Arab siiyaan siinaya. Sawkoola maaha gobolkii labadaa, gobolka Gabiley labadaa waa ka haynaa horta. Wajaale iyo Geedballaad iyo magaalada Gabiley la yidhaahdo iyo Agabarow waynu sugaynaa idinkana salacale, laakiinse number one-kaa tira horta guddoonsada Allay Baday. Wax badan baa ayaa wax badan, bilado badan baa horena u hayseene. Anigu reer Berberaan ahaye, biladana waan idinku daray, soo hal maaha? Taas waa qodob weyn. Qodobka labaad waxa weeyaan aan u sheegaya reer Somaliland mid baanu baraynaa. Waxaanu baraynaa iyada oo la leeyahay murashax inaannu ka guuri karno ayaannu reer Somaliland baraynaa. Reer Somaliland nagu dayda baan leehay. Burcaan ka imi, Sheekh baan ka imi, Gebile waxaan ka imi, Berberaan ka imi, Dacarbudhuq baan ka imi, intuba Waddani bay ahayd. Hargeysa lafteeda Allay Baday baan maanta joogaa. Waxaan leenahay reer Somalilandow, qabyaaladii halkaasaanu dhignay nagu dayda, soo maaha? Waar soo qabyaaladii halkaa maynaan dhigin? Waar barinta yaa laydinka waayan reer Somalilandow, maalinta xaggeegana ay noqoto yaa laydinka waayan. Abaal badan baan cid walba ku leenahay, soo maaha? Taasuna waa qodob weyn. Qodob saddexaadaan sheegaya waxa weeye, mid baa idinkuna ilowdeen, annaguna aanu ilowday. Barnaamijka wax baa noogu jira. Beeraley baa tihiin. Maalin walba markay beeruhu soo go'aan ayaa WFP raashin keentaa. Horta beerahaanu xoojinaynaa anagu. Wasaaradda beeraha ee maanta ugu barjarka yarle iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii wax soo saarka lahaa ayaa ugu barjar liita. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu wixii lacagtan ay kaambeynada iyo ruwaayadda iyo durbaanada ay ku sameeyaan iyo laankuruusarada inaannu cagaf gelin doono. Odaygaa idiin sheegi doonee. Beeraha waa xoojinaysaan. Raashinka dabadda aynu ka qaadanay militariga cuno, waxaynu soo saarnaa baynu cunaynaa. Waxaa tii dad xoogsato oo aad iyo aad beeraha ugu wanaagsan oo cidna badiyin. Reera labadow, dadaalkana waa ku taraysaan, ballanqaadkana wadaadka idin siin doona. Anigu intaasaan kaga baxaya.